Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooye. Wasiirka warfaafinta cusub ee dowladda Mayland, Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, oo ka soo muuqday warbaahinta shirkii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada dowladda fadhida Baydhabo. Ku soo dhowaada oo durka Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol. Doctorna doctoorka culus wax dibnaha un laga sheegto darajadiisii. Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo loo magacaabay jagada wasiirka cusub ee dowladda Mayland ee uu hoggaaminayo mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa markii ugu horraysay ka soo muuqday shirkii golaha wasiirada ee ka dhacay khamiislaha magaalada Baydhabo dowladda Mayland, kaasoo uu garwadeenku ka yahay inta badan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Markii ugu horraysay oo Doctor Bilaal warbaahinta u sheega nuqullada iyo weliba qodobada shirkaasi uu ku saabsiisnaa. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan dadka webiyada ka soo jeeda, ayaa waxay la dhaceen aqoonta, waayo aragnimada, hannaanka dowladnimada toosan iyo sida Doctor Bilaal uu u soo gudbinayey warbixinta shirka khamiislaha ee golaha wasiirada dowladda Mayland xarunta kumeelgaarka ee magaalada Baydhabo fadhida. Way jireen rag wasiirra ah oo dowladda Mayland soo maray oo in badan warbaahinta la wadaagayay warbixinno shirarka khamiislayaasha ah, balse laakiin Doctor Bilaal ayaad waxaad mooddaa in fahamka dowladnimada, abqarannimada, aqoonta iyo weliba ma arkayse macnihii fasaaxadda Ilaahay uu u dhaliyey ma arkayse darteed ay suuro gelisay in shacabka Soomaaliyeed hadalladiisu uu soo jiito. Haddaba annagoonan wakhti fara badan gelinin, idinkana khasaarinin, waxaannu doonaynaa yacnii annagoo ku joogna qofba waa in lagu toosiyaa takhasuskiisii, yacnii qof walba ee waxa uu ku fiican yahay. Soomaaliya xafiisyada dawliga haddii loo dhiibo, waxaan rajaynayaa dalkan inuu dhaqaaqi lahaa. Waxaana la garan karaa marka uu hadlayo Doctor Bilaal warbixinnada uu gudbinayo, sida aad daawan doontaan muuqaalkan gudihiisa aad ku arki doontaan, yacni sida lakab lakabka leh ee isasaarka ah, isku sidkan, warbixinta aan u kala reebaynin, aan u kala dhaafaynin, haddana aariya aan ugu jirin hadalkiisii uu kuu deeqsiinayo, taasoo ka dhigan in loo baahan yahay Soomaalida maamul kasta hadduu yahay Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Mayland iyo weliba xitaa gobolka Banaadir, in qof walbaa loo dhiibo wuxuu ku fiican yahay. Wakhtigaasoo aan aaminsannahay in dalkeenna uu horu mari karo, isla markaana dowladnimo buuxda oo dhammaystiran inaan ma arkayse gaari karno. Haddaba warbixintan uu akhrinayo Doctor Bilaal ayaa waxaa laga dareemi karaa sida Lafta Gareen uu u asiibay kursigan wasiirka warfaafinta Soomaaliya inuu u dhiibay qofkii mudnaa ee ku habboonaa shaqadana qaban karayey ee ka soo dhalaali lahaa loo igmaday. Waxaana rabnaa inaan eegno macnihii Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal bal waajibkiisa inuu gudanayo iyo in ay wax ka sii yihiin. Jawaabta waa xaggeennii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha koowaad 2025, sida caadada ahayd waxaa shir iskugu yimid wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi waxaa guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Shirkaasi wuxuu daarnaa ajendayaal badan oo maanta laga hadlayey. Marka ugu horreysa, ajendaha koowaad wuxuu ahaa in la dhaariyey wasiir ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Kadib golaha wuxuu warbixin ka dhageystay wasiir ku-xigeenka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo ka warbixiyey xaaladda guud ee amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed, gobollada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, iyo xaaladaha amniga ee ka jira, iyo sida wasaaradda amniga iyo ciidamada kala duwan ee ammaanka u xil saaran ay ugu howlan yihiin gudashada waajibaadkooda ku aadan sugitaanka amniga. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha Ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo laga wareystay xaaladda ay ku sugan yihiin gobollada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, taasoo wasiirku si faahfaahsan uu golaha uga warbixiyey. Sidoo kale golaha wuxuu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo ka warbixiyey xaaladda caafimaadka iyo maxay ahayd arrimaha la xiriira caafimaadka ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo halkaasi ka jeediyey warbixinno iyo waxyaalihii u qabsoomay, caqabadaha hortaagan iyo jaalanjiyada la filan karo inay ku yimaadaan wasaaradda caafimaadka, taasoo sababi karta isbedelada kusoo kordhay caalamka. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka biyaha iyo tamarta oo ka warramay xaaladda guud biyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dadaalada ay wasaaradda gelisay horumarinta iyo qoditaanka ceelal cusub, sidoo kale abuurista tamar iyo maxay ahaydtay arrimo badan oo ay wasaaradda ugu adeegeysay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntii shirka wuxuu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo laga wareystay arrimaha shaqada iyo arrimaha bulshada ay wasaaraddaas u xil saaran tahay iyo horumarada ay samaysay wasaaradda, iyadoo laga dhageystay barnaamijyadii ugu dambeeyey ay wasaaraddaasi ka hirgelisay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntii shirka waxaa soo gunaanaday soona gebagabeeyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo kula dardaarmay golaha wasiirada inay xoojiyaan adeegyada ay siinayaan dadweynaha iyo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiradana looga baahan yahay inay wasaarad walba ay ka shaqayso danaha bulshada, ay ugu horeyso sugidda amniga iyo in laga daba tago falalka maxay ahayd guracan oo ay geysanayaan kooxaha khawaarijta mararka qaar, kuwaasoo ku dhex dhuumaaleysanaya meelo ka mida deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu dardaarmay guud ahaan wasiiradu inay xoojiyaan ayna dardargeliyaan adeegyada iyo serviska la siinayo dadweynaha, ayna ogaadaan wasiiradu inay yihiin adeegayaal u shaqaynaya dadka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirkan wuxuu kusoo dhammaaday guul iyo gobonimo.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed